Wallahi saaxib, aniga ma wallahi aniga ma wallahi aniga ma saaxib.
Kuma aaminayno.
Wallahi aniga ma.
Tuug baad.
Hay hay, insha Allah anaa qameen, anaa soo garaacay insha Allah. Hay hay, noo sheegay.
Wasiire iyo xildhibaano nool nool ayaa Nin tuuga ayaa xalay waxa uu dhacay guri, waxaanu ku dhex dilay guriga saddex qof. Saddexda marxuun Allaha u naxariistee waxa uu isticmaalay toori. Haddaba waxaa idinka codsanaynaa ciddii aragta wejigiisa inay soo wargeliso saldhigga booliska idinku dhow ama aad soo wacdaan ciidamada ammaanka.
Ninkaas mana ku yara ekayn.
Taliyaha ciidamada dambi baadhista oo markaa saxaafadda la hadlay.
Ninkaas gadheer buu leeyahay, ama gadheer baan leeyahay.
Caddaynta keliya ee laga hayo ninka tuugga ah ama dilaaga ayaa inuu meesha kaga dhacay garhfeyga. Si la idinku xaqiijiyo wejigiisa dhabta ah, waxaa laydin tusi doonaa sawir laga qaaday isagoo baxsad ah, waxaana uu saarayay shaashadda hadda TV-ga. Baxsadka dilaaga ayaa jooga meesha marayay oo xilligaas jaad ku bargo'ay oo arkayay dhererkiisa ku qiyaasay 6 ilaa 7 ama 6 ilaa 7.
Sida moodaya isaga baa, laakiin dharka goobis horta.
Aniga 7 ilaa 6 baan iska ahay.
Hal noqda wuxuu ahaa 7 ilaa 6, 7 ilaa 6. Aniga u maleeyay inay tahay 6 ilaa 7, 6 ilaa 7. Waxaana sidoo kale la helay muuqaalo ay duubtay CCTV kamaradu dilaaga oo watay gaadhi sameecaduhu ay u dilacan yihiin oo ay ka baxayso heestani.
Maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa.
Anu heesta aad baan u nacay, qof kasta uga heesta inaan nacay.
Maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa.
Heestan iyada maadaa ku xidhay? Iyada maadaa ku xidhay? May, hooyadii baa ku xidhay, hooyadii baa ku xidhay.
Hooyadaa heesta ku xidhay.
Hooyadii baa ku xidhay, hooyadii baa ku xidhay.
Haddaba ciidamada ammaanku waxay si cad u xaqiijiyeen inuu falkani uu geystay dilaaga tuuggihii. Waxay dhacday 9kii habeennimo xalay.
9kii habeenimo xalay xaggan joognay, xaggan joognay?
Masallaha.
Masallaha, masallaha.
Waxaanay dhacdadani ka dhacday magaalada dhinaceeda Masallaha, balse waxaa weli taliyaha boolisku waxa uu la yaaban yahay dhacdadan ugubka ee weli adduunka meel kale ka dhicin.
Eeg saaxiib, dhegeysta, dhegeysta saaxiibayaal, adduunku waxa ku nool 7 bilyan. Qof kasta waxaa noqon karaa. Waxan waa war, anigoo keliya maaha.
Ayaa sheegay inuu hadalkani ku yidhi dilaagu: "Adduunka waxaa ku nool 8 bilyan oo qof. Qof anigay eegna wuu jiri karaa, xataa aan isku dhacdo noqon karno. Waxani waa war."
Wallahi saaxib, aniga ma aamino, wallahi aniga maaha, laakiin
Haddaba daawadayaal, waxaan war adduunka dacalkiisa idinka haynay waa naga intaas.
Wallahi saaxib, aniga ma wallahi aniga ma wallahi
Kuma aaminayno.
Wallahi aniga ma.
Tuug baad.
Sideen run lagu sheegaa?
Degdeg, haddii uu jiro qof warbixin naga siin kara halka uu ku sugan yahay ninkani, waxaa abaalmarin la siin doonaa $1 milyan.
$1 milyan.
Wallahi aniga maaha saaxib, wallahi aniga ma, walaal aamino, iga durka.
Waxaa nagu dhegaro, waxaa nagu dhegaro.
Adu waxaa kasoo bax, adu kasoo dhex bax, kasoo dhex bax, adigu kasoo dhex bax.
Maxaa sulwaan والله يا maxaa sulwaan muxuu sheegayaa bas?
Iga fura saaxib, aniga maa, waan ii sheegay wallahi runtii.
والله يا niyo.
Waa lagu hayaa, iska fadhi.
Waa ku mahadsantihiin muuqaalka daawashadiisa. Fadlan dadka hesheen waxaan ka codsanaa subscribe muuqaalka noo saartaan, YouTube noo saartaan, baan uga jeedna halkaa. Sidoo kale maxaa dhahdaa, nimankan aad wada arkaysaan akoonadooda xagga hoose aad ka heleysaan, Instagramadooda dhammaan waad kala soo xiriiri karaysaan. Waad mahadsantihiin dee, insha Allah muuqaalo lamid insha Allah waan soo sameynaynaa.
Ugu dambeyn waxaad leenahay dhalinyaray ama asxaabtiina ku xidhan qaybta channel Maftuux Sacuud ku xidhan, waxaan leenahay ma garanaysaa, ku xidhnaada oo subscribe, haddii kale san ninkaasaa idin xidhxidhana.